Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamijkeeni alaaba aynu kaga hadlaynay arrimaha caafimaadka iyo sayniska iyo wixii ku tacalluqa. Mowduuca maanta aynu dul istaagaynaa waa mowduuc ku saabsan unugyada waaweyn ee jirka, kuwaas oo muhiim ah oo haddii mid ka mid uu ka baxo meesha ayna nolosha qofka bini aadanka jiraynin. Kuwaas aynu dul istaaganaa insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe garee, intaad gaadhsiin kartana gaadhsii, like garee oo comment garee. Thank you. Unugyada waaweyn ee jirka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan wadnaha. Wadnahaynu dul istaagi doonaa dhibta uu geysto khamrigu. Waxaynu eegaynaa unugyada waaweyn ee jirka khamrigu dhibta uu geystaa. Muxuu Ilaahay inooga xaaraantinimeeyey? Ilaahay wuxuu inooga xaaraantinimeeyey mid walba dhib weyn buu geystaa. Keliyaha oo kale ee dhibta uu geysto waynu dul istaagi doonaa. Mid walba mowduuc iyo video gaaraya ama episode gaara ayaynu ka samayn doonaa. Liverka oo ka aynu mowduucan kaga hadli doono insha Allah, ama beerka, isaga si fiican ba u dhugan doontaan insha Allah. Waxaa soo raaca oo aynu halkaa ku arki doonaa calooshii oo iyaduna ah oo lasoo gooyey, laakiin iyadna aynu istaagi doono qeybta caloosha weyn iyo weliba micdhiradeeda oo iyo wixii soo raaca. Kani waa lungskii iyo sambabkii, isagana waynu ka hadli doonaa saameynta uu khamrigu ku leeyahay. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah maskaxda iyo saameynta uu ku leeyahay muxuu ahaa khamrigu qofka bini aadanka. Waxa kale oo insha Allah iyadana aynu ka hadli doonaa, sidii aynu hore uga soo sheegnay, micdhirada waaweyn iyo kuwa yaryar labada noocba ka yihiin. Mowduucani waa mowduuc runtii muhiim inoo ah, inkastoo wadankeena aanu ahayn wax aada loo isticmaalo, laakiin de Ilaahay baa Qur-aanka kaga hadlay inoogana digay. Waxaynu soo qaadan doonaa videogan aynu soo turjunay oo aynu kaga hadli doono insha Allah bal khamriga iyo dhibta uu ku leeyahay jirkeena, sida aynu horeba usoo sheegnay. Haddaba khamrigu markasta oo qofku isticmaalkiisa badsado, waxaa dhacaysa in dhibta uu sii geysanayaana ay badato. Welibana waxaa la yidhahdaa dumarka ayuu u dhib badan yahay marka rag iyo dumarka laysku eego. Dumarka ayuu aada dhib ku geystaa, waayo fatska jirka oo ku badan awgeed. Sidaa sawirkaba ka muuqataa, qeybta hore ee u horeysa ee bidixda u xigtaa waxa weeyaan beerkii oo normal ah. Markuu qofku khamri badan cababa, waxay colorkiiba isbedelay, alcoholic fatty liver wax la yidhaha baa samaysmay. Dabadeedna hadduu kusii wado uu sii badsado, alcoholic hepatitis wax la yidhaha baa samaysma. Dabadeedna saameyn iyo wuxuu ku yeeshaa aada weyn. Hadduu kusii wado uu joojin waayo, uu numberkiina kordhiyo, cirrhosis la yidhaha baa ku dhaca beerka. Beerkii cirrhosiska ku dhacay macnihiisu waxa weeyaan fibrosis wax la yidhaha baa dhacay, oo cellskii ayaa gabay shaqadii ay qabanayeen oo dhan. Kuwan hore shaqadu waxa weeyaan haba soo yaraata marba ka dambeysa, laakiin way fiicnayd kan, laakiin totally wuxuu noqonayaa fibrosis oo ah in shaqadii gabay, taasi oo ah la yidhaahdo waxa weeyaan stageyada ugu dambeeya ee qofkaasi beerkiisu uu ku badbaadayo. Welibana kama dambaysta waxaa laga yaabaa qofkaasi haddii aan loo gargaarin xilligaa in uu qofkaasi waayo noloshiisa. Wax kalena maaha, intan wuxuu kaga sheekeynayaa pathophysiology wax la yidhaahdo, oo ah qaabka uu dhaco, iyadu inta badan dadka caafimaadka iyo waxaasuun faa'iido u leh, oo ah enzymeyada uu joojinayo marka uu shaqeynayo, oo enzymeka xagga sare aad ku aragtaan. Marka uu khamrigu bato, waxa yaraanaya numberkii enzymekii la isticmaalay. Marka la isticmaalay oo hoos u dhaco, suntii uu soo saaraya ayaa kor u kacaysa. Suntaasi ayaa markaa dhib weyn geysanaysa. Kolley maadaama oo aan dad fara badani ereyadan iyo magacyadan ayna fahmaynin, waxaynu ku dhaafaynaa uun magacyadaas iyo macnaha guud oo ah marka ay fat acid oxidationkii uu hoos u dhaco. Macnaha waxa weeyaan suntii ay keenaysay fatsku marka ay hoos u dhacdo, wixii ka hortegayay, waxaa kor u kacaysa samayntii fatty acid synthesiski. That means waxa weeyaan qofkii sumowgii jirkiisa ayaa kor u kacaya. Marka Ilaahay haynaga ilaaliyo. Waxaan idinkula talinayaa qofkii Ilaahay ku ibtileeyey iyo shaydaankuna u qurxiyey inuu isaguna iska ilaaliyo oo uu bahalka ka digtoonaado. Halkan iyada lafteeda wuxuu kusii sharxayaa uun qaabka u dhaco pathophysiologyga, oo ah alcoholku markuu qofku qaato, acetaldehyde-kaasi oxygentii ayuu iyada lafteedii la falgelayaa.
Dabadeedna taas waxay keenaysaa in wax loo yaqaano macrophages, oo ah difaaca jidhka beerka ku dhex nool, inuu weeraro, muxuu ahaa, beerka cellskiisii ama uu u sameeyo system. Systemkaasina sheekadii aynu markii dhaweyd soo aragnay ahayd cirrhosiskii inuu ku dambeeyo oo weerarkaasi jidhka uu jidhka weerarayo ay dhib keento. Taa macnaheedu waxa weeyaan cirrhosisku kama dambaysta waxa uu sameeya waxa weeyaan isdhis buu is odhanaya jidhkii, oo marka masalan nabar kugu dhaco jidhka oo kale, waatan dib loo dhiso ee meeshii dhaawacantay la hagaajiyo. Taasi waxay keentaa dhibaato. Tani waxa weeyaan iyadna veinskii, markay cirrhosiskaasi dhacdo, veinskii jidhka ee dee dhiiggii qaadayay ee kolle ka tegayay kolle imanayay ayaa iyaguna way ballaadhaan. Waxaa dhaca qofkii in ay xididadaasi marmarka qaar haddii usaa kusii wado dibaddaba, caloosha dibaddaba laga arko, wax hypertension la yidhaahdiyo waxyaala caynkaasa uu keeno. Marka portal hypertensionkaasi ayaa systemka isaga laftiisu qeyb ka ah. Diagnosiska iyo calaamadaha lagu garto waa sidii aynu episodeyadii hore kaga hadhanay qaar kamid a, sida jaundiska iyo abdominal tenderness iyo fever iyo waxyaalahaas in ay kamid tahay qofkii inuu caloosha soo weynaato, inuu isku arko jaundiceka waxaynu u naqaanay ama jaundiceka. Qofka haddaba maxaa lagula talinaya? Treatmentka ugu muhiimsan waxa weeye qofka hadduu khamriga cabo inuu khamriga joojiyo, inuu cunto fiican cuno iyo fitamino, corticosteroids, inflammationka iyo waxyaalaha ay joojiso, in dawooyinka uu qaato muxuu ahaa ku habboon ee dhakhaatiirtu siiyeen. Waa mahadsantihiin.